Arrinta xogeeyaha niyaho horta waa markii labaad een maqlo mas-uul gobolkan oo xil hayay oo inta socdo Kanada tagadee. Taas waa waxay dhaawac ku tahay dowladnimada. Anu horta xaqiiqdan idiin sheegayaa, dowladda dhexe mid baa ka jirta. Horeba problem baa uga jiray xaggan dowladda hoose oo waxaa jiray wasaaradaha is haysta. Laba wasaaradood ayuu madaxweynuhu sameeyey. Qofka ama fasax buu ku socdaa ama istiqaalad buu dhibaa, shaqadii baan ka tegey ayuu yidhahdaa. Dee labadaas sababood mid tagaa, dee labadaas sababood labo midna ma hayo, laakiin waxaan warka hayaa un saxda ah in ninkaas waddanka ka baxo Kanada tegey.
Waxaa soo baxday in madasha WhatsAppka ee aad ku kulantaan uu soo dhex dhigay qoraal uu ku sheegaya inuu baxay. Warkaasi ma jiraa?
Wuu jiray, laakiin waxaan umaleynaya muddo gaaban buu warkaas ku jiray, wuu ka saaray. Anuu fariinta diray waxa weeyaan, haddii madaxweyne ku-xigeenka dee gobolka ugu sarreeya tahay iyo hadday tahay wasaaradaha khusayso, war xeer baa jirayey. Xeerkaas inta ka cusub wax ka beddelkiisu dhammaa, inkii wax ka beddelku dhammaanay golahu ansixinayaan, dee xeerka hore ha shaqeeyo. Ma fiicna in laba wasaaradood baa isku hinaasay oo la idhaahdo isku haysta xilkii dowladaha hoose, dowladii hoosena u dayacnaadaan. Horta aan waxaan isweydiinayaa, nimankaas may ogyihiin? Wasiir, labadaa wasiire ee maanta may ogyihiin arrinkaas? Ceeb ugu filan haddayna hadday ogyihiinna waa ku ceeb, haddayna ogeynna waa ku ceeb. Labadaba meel uga baxsaan ma jirto. Mas-uulkaasi ma samaynin waxaa la idhaha handover. Handover waxa weeyaan inuu wareejada qofkii soo maaha xilkuu hayay. Ninkaas inuu waddanka ka baxay oo tegey dalka Kanada, wuxuuna ahaa waana de mas-uul xil dowladda u hayay, xil umadeed buu hayay.
Waxaanu si kediisa ula kulannay xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama xildhibaan Rabiile Xaaji Xabiib. Xildhibaan, soo dhowow. Maalmihii u dambeysay waxaa jiray warar sheegayay in degmada Boorama uu ka baxay xogayihii dowladda hoose ee degmada Boorama, isla markaasina uu iska dhiibay dalka Canada. Wararkaasi maxaa ka jira?
Horta waan salaamaya saxufi. Horta warkaas de waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyeed baa tidhahdaa abaskuul warna iskuma sheegaan, waxba iskuma sheegaan. Kulley magaaladu iska og tahay. Ninkaas inuu waddanka ka baxay oo tegey dalka Kanada, wuxuuna ahaa waana de mas-uul xil dowladda u hayay, xil umadeed buu hayay. Xilkaa ummadda u hayeyna anugu weli ilaa imika ma arag sabab uu socdo. Qofka ama fasax buu ku socdaa ama istiqaalad buu dhibaa, shaqadii baan ka tegey ayuu yidhahdaa. Dee labadaas sababood mid tagaa, dee labadaas sababood labo midna ma hayo, laakiin waxaan warka hayaa un saxda ah in ninkaas waddanka ka baxo Kanada tegey.
Waxaa su'aalo muran sharci dhalinaya ay ka taagan yihiin oo warar soo baxaya sheegayaan inuu fasaxa siiyey maayarka degmada Boorama. Wararkaasi ma jiraan?
Horta mid baan doonaya inaan ka caddeeyo. Golo deegaan ahaan annaga guddiga joogtada waxay fasaxa siisaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Xogayahana waxaa dee supervisor u ah maayirka oo fasaxa siin kara. Maayirka ilaa imika wax uu fasaxo uu siiyey uu annaga noo sheegay ma jirto. Haddii ay jirtana dee waxay noqonaysaa mid isaga dee gaar ah ku gaara dee oo lagula xisaabtami kara dee. Laakiin mid baan ogahay, waxa weeyaan dee xogayuhu wuxuu ka socdaa wasaaradda arrimaha gudaha, waa sarkaal wasaaradda arrimaha gudaha ka socda. Maayirku fasaxaa siiyo, laakiin de waxaa kaloo loo baahan yahay in wasaaradda laftarkeedii ay ogaato mas-uulkoodii ay soo dirsadeen waddanka muxuu kaga maqan yahay. Taasa su-aasha weyn ee hor taallaa. Markaa kolley maayirkan hadda waxaan jecelahay inaad weydiisaan oo tidhaahdaan fasax ma fasax baa siisay. Laakiin anu mid baan caqligayga siinayaa, dee qof fasax gaaban kuma tegin de meesha oo soo fasax loo siiya ma jiro. Anu waxaan ogahay inuu gaas degenaansho u tegey Kanadadii. Xaqiiqdu waa saas.
Waxaa soo baxday in madasha WhatsAppka ee aad ku kulantaan uu soo dhex dhigay qoraal uu ku sheegaya inuu baxay. Warkaasi ma jiraa?
Wuu jiray, laakiin waxaan umaleynaya muddo gaaban buu warkaas ku jiray, wuu ka saaray. Laakiin waxaa jira dee discussion kale oo xataa ay goluhu isweydiinayeen oo fara badan oo la isku weydiinaya baa jira oo ku saabsanaa arrinta xogeeyaha. Niyaho horta waa markii labaad een maqlo mas-uul gobolkan oo xil hayay oo inta socdo Kanada tagadee. Taas waa waxay dhaawac ku tahay dowladnimada. Anu horta xaqiiqdan idiin sheegayaa, dowladda dhexe mid baa ka jirta. Horeba problem baa uga jiray xaggan dowladda hoose oo waxaa jiray wasaaradaha is haysta. Laba wasaaradood ayuu madaxweynuhu sameeyey. Wasaarad cusub buu sameeyey, wasaaradda la yidhaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Wasaaraddii hore arrimaha guduhuna meesha way jirtaa. Waxaa igu maqaalaa in la isku haysto sharcigii oo wax kabedel lagu samaynayo, saasna ay istag ugu jiraan howlihii dhammaan dowladaha hoose khuseeyey.
Markaa xildhibaan, waxaad leedahay madasha WhatsAppka qoraalkii uu soo dhigay uu ka delete gareeyaan leedahay?
Muddo gaaban buu ku jiray ayuu ku jiray, laakiin wuu ka masaxay. Laakiin xaqiiqdu waa waxay tahay wadda inuu ninkaas dhoofay dee.
Waayo, geesta kale waxaa jira warar isa soo taraya oo sheegaya in gucle oran loogu jiro sidii xafiiskiisa loola wareegi lahaa oo mas-uuliyiinta sarsare dowladda hoose ay ugu wareegi lahaan xafiiska mas-uulkaasi ka dhoofay. Wararkaa ka waran.
Dee kolley markuu basbanaado waa tartan iyo orod uu jirayaa, laakiin mid ka muhiimsan baan taa ku sheegayaaba. Waa nin kule dowladahan hoose muddo waxay u xanibnaayeen laba wasaaradood haysta, waxaana xeer baa wax leeyahay wax kabedel lagu samaynayaa. Anu ilaa iminka waxaan garan lahay xeerka mid cusub maaha, waa mid wax kabedel lagu samaynayo, sababtoo xeerkii hore usii shaqeyn waaya muddadaas. Anu mid baan fariin u diraya halkan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda khusayso. War ma fiicin sanad waxay shaqooyinka dowladaha hoose waxay gelinaysaa cidhiidhi. Waad arkaysaa iminka xogeeyagii baa iska tegey dee. Ku kaloo waxaa jiri kara xogeeyo kaloo magaalo kalaa jiri karo shaqadiisu may liidato, boqolaal baa dayacnaan karay. Sii uga jawaabayaan iyaga baa xilka magacaabistii gacanta ku hayee. Anuu fariinta diray waxa weeyaan, haddii madaxweyne ku-xigeenka dee gobolka ugu sarreeya tahay iyo hadday tahay wasaaradaha khusayso, war xeer baa jirayey. Xeerkaas inta ka cusub wax ka bedelkiisu dhammaa, inkii wax ka bedelku dhammaanay golahu ansixinayaan, dee xeerkii hore ha shaqeeyo. Ma fiicna in laba wasaaradood baa isku hinaasay oo la idhaahdo isku haysta xilkii dowladaha hoose, dowladii hoosena u dayacnaadaan oo shaqadoodii istag u gasho. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waan fariintaasaan farayaa. Waxaan leeyahay halkan laftarkeeda Boorama idinkaa ceeb idinku tahay is mas-uul aad noo soo magacoobeen oo xagga noo keenteen, idinkoona ogeyn maanta kanaga joogidee dowladda ceeb ku tahay. Bal ceebtaasi nagu dhacday, tan dambe una dib u dhigtaan ay iska ilaaliya oo meesha booskeeda si degdeg u soo bixiya. Mas-uulkaasi ma samaynin waxaa la idhaha handover. Handover waxa weeyaan inuu wareejada qofkii soo maaha xilkuu hayay, mas-uuliyad buu hayay, xil buu hayay, wax badan baaba ku maqnaan karaaba qofkaasi. Halkee laga helaya maanta? Haddii wasaaradda arrimaha gudaha dusha ka saaranta. Marka waxaan leeyahay tii hore dhacday, bal tan dambe ceebteedu inay idinku dhicine muddo kooban oo 7 cishaa arrinkaa kaga soo jawaabo, meesha soo buuxiya.
Marka waxaa leedahay qof mansabkan qof dee u qalma keensada.
Waaba qasabba. In badan baa de xogeyaasha aad looga hadlaa. Waxa weeyaan xogeyaha mas-uuliyad weyn baa saaran, waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan annaga golaha waxaa ka socda maayirkii madaxweynaha, dowladda dhexena waxaa ka socda xogeeya, waa check and balance ya. Markaa nin mas-uuliyadda ay u soo dirsanayaan check and balance fulin karaa oo ka soo bixi karo kartideedii leh in meesha keenaa waa qasabta, iyagoon cidna u eegin.
Maadaama uu xogayihii ka socday ee dowladda dhexe uu iska dhoofay, ma la odhan karaa dowladda sare ama xukuumaddu doorkeedii ahayd inay ka qayb qaadato horumarinta degmada iyo uu ka maqan yahay gebi ahaanba?
Dee waxba ku caddayna waa xogeya socdayba. Horta aan waxaan isweydiinayaa, nimankaasi may ogyihiin wasiir, labadaa wasiire ee maanta may ogyihiin arrinkaas? Ceeb ugu filan hadday ogyihiinna waa ku ceeb, haddayna ogeynna waa ku ceeb, labadaba meel uga baxsaan ma jirto. Marka maanta waxaan leeyahay iska daayay taasoo tan baa idin hor taalla. Taas dhacday, ninbaa halkan joogay, wuu dhoofay. Maanta wax alla xilka wareejinoo cid lagu wareejinaya hadday hadda cid keenaan ma jirto dee. Marka taas idinku dhacdaybe, bal tan dambe idinku dhicin soo dejiya. Weliba madaxweyne ku-xigeenkan fariinta aad u farayaa yaa isagaa gobolka ka soo jeeda oo dee lexjeclo inuu ka leeyahay meeshan dee aan u tirinayaa dee haddii in yarun madaxweyne ku-xigeen hawshaas ay lexjecla ka hayso toddobaadkaa inuu nagu dhaafin. Anu fariintaas aan u diraya gaarsiinaysa isaga.
Daawadayaalkaasna waxa uu ahaa xildhibaan Rabiile Xaaji Habeeb oo aanu si kedisa ula kulannay afaafka dowladda hoose ee degmada Boorama. Cumar Hayne, Horyaal TV, Boorama.